Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hogaamiyaha Iiraan oo amray in si toosa Israa'iil loo weeraro waa arrin cusub, laakiin halkou hadalkan soo maraya yaa inoo sheegaya, inoola wadaagaya? Arrintaasaan u imaanaynaa, run ahaantii aad kala yaabka u leh. Sidaasoo kale Maraykanka oo qiranaya ugu yaraan 12 markab dagaal ama doomo dagaal inuu soo dhigay badda areada Israa'iil iyo Iiraan. Almuhim, arrintan waa arrin cusub oo aada u weyn. Guud ahaan su-aalaha la iska weydiinayo sida uu u dhacay shirqoolkii Ismaaciil Haniyan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Xisbullah oo si rasmi ah u sheegay, u qirtay in hogaamiyahooda xaleto la dilay muddo taqriiban ka badan 24 saacadood ayuu sheeganayaa. Ciraaq oo ciidamada heegan la geliyey iyo Israa'iil oo sidaas oo kale heegan gashay ayadana sidaas oo kale. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah. Labadan hadal marka aad fiiriso waxaa la yaab leh New York Times, Aljazeera soo xiganaysa, New York Times ay kasoo xiganaysaa. New York Times waxay leedahay marka saddex mas-uuliyiin aada u waaweyn oo Iiraaniyiin ah oo weliba u dhow nidaamka Iiraan. Haye, hadalkan si fiican dhegta ugu dhig, maxaa yeelay su-aalaha la isweydiin doono oo ay saxafiyiin badan isweydiinayaan ayaa dabcan meeshan nooga soo baxaya jawaabtooda. Almuhim, saddex mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa waxay sheegayaan, xaqiijinayaanna in Murshid alaclaa, yani ama Khamenei, inuu amray bidarbi Israa'iil mubaasharatan, in si toos ah Israa'iil loo weeraro, ayadoo looga jawaabayo argosina ay tahay Ismaaciil Haniya. Waa arrin deg deg ah, cusub, aadna u weyn. Macnaha hadduu hadalkan New York Times ay soo warinayso, yani, laakiin inuu New York Times ka imaado, bal say kula tahay? Ayib, midka kale aan ku darna, isla New York Times waxay warinaysaa, mas-uuliyiintaasna ay ka warinaysaa, qaadada ama hoggaanka Iiraan waxay haddeertan ku jiraan falanqayn, ayagoo falanqaynaya meelahay weerari lahaayeen, gaar ahaan sawaariikh iyo drones ayay ku garaaci doonaan meel Tel Abiib iyo Xayfa u dhow, gaar ahaan meelo military. Haye, macnaha waa loo sii digayaa Israa'iilay, waan soo soconnaa, isii diyaariya, meelaha ay meelaha kala gala iyo wixii la midka ah. Macnaha maxaa kaaga baxay meeshaasi? Weerarkii hadda kahor ma xusuustaa Israa'iil lagu qaadaya, Iiraan ay ku qaadaysay 7 saacadood? Hadda waa sidaa, 7 saac ayaa Iiraan ay sii sheegtay, waan soo soconnaa, sawaariikhdeena xilligaasi kusoo aadan yihiin kada. Oo cid aad rabtid inaad wax dishid ama aad wax ku dhufatid, saad ugu sii sheegaysaa? Israa'iil se ma sheegtaa horta? Israa'iil markay doontay weerartaa, meeshay doonto, ciday doontay dishaa, goobtay rabtay burburisaa ama ay, maxaan ku dhaha, weerartaa. Ma sheegta haba yaraatee ilaa hadeertan ma hayno, ma haysaa? Okay, hadalkan New York Times ay soo warinayso in aan la qariibsanaynin oo hadal been noqon karin, hal caddeyn aan kula wadaagaya waxay tahay maalintii isla weerarkan hadda aan sheegayna Iiraan ay ku qaadaysa Israa'iil ee tirada badnaa, markii ugu horreeyaa soo wariyey yaa xusuusta? AP, Associated Press, ayaa waxay soo warisay markii ugu horreysay ayadoo dhahaysa Iiraan oo go'aansatay inay Israa'iil weerarto, sawaariikh iyo drones tiro badanna ku weerarto saacadaha soo socda. Yay ka soo xigatay? Mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah. Haye, warsee wax u jiraan? Almuhim, xilligan hadda aan duubaayo akhbaartan waa degdeg, waxay ku jirtaa 3 daqiiqo, qaybna waxay ku jirtaa 4 daqiiqo iyo wixii la midka ah. Hadalkii subaxan haddaan dul taagna markaa oo hogaamiyaha Iiraan oo ku hadlay oo ahaa inaan u aarno waa waajib, waa iska hadal guud, yacni lama sheegin xilli, waan u aaraynaa iyo wixii la midka hadal u ahaa. Laakiin haddeertan wuxuu amray in la weeraro, waxayna hadda u fadhiyaan hoggaanka siday drones iyo sawaariikh ugu weerari lahaayeen Israa'iil, gaar ahaan meelo saldhigyo ah oo ku dhow Xayfa iyo Tel Abiib. Waa hadalka sida Aljazeera uga soo warinayso New York Times. Ayib.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Halkan marka aan ka tagno, waxaan aadaynaa Maraykanka oo asagana goodinaya. Wuxuu leeyahay qaybtan ayadana waa degdeg sidaas oo kale, imise daqiiqo ka hor? Waa 3 daqiiqo kana iyo kanba. Ayib, wuxuu leeyahay horta waxaan laazim aan ku khasbannahay ilaalada Israa'iil. Wax walbo weerar ah u yimaada Israa'iil wuxuu macnihiisa yahay in aan difaacno annaga, in la soo weeraro kalena inay tahay kow, way naga go-an tahay. Sidaasoo kalena waxay kusii darayaan 12 waa sida hadalku aad arkaysaa qaybtan kor iyo qaybtan hooseba, 12 doomaha dagaalka, maraakiibta weliba saas dheh. Ma ahan kuwii xalato Xisbullah markii la weeraray hogaankooda la dilay ee markabkii ay soo dhaweeyeen lagama hadlay, hal xab buu ahaa kaas, laakiin hadda waa 12-a la sheegayaa. Weliba dadka falanqeynaya waxay leeyihiin waa ugu yaraan taqriiban maraakiibtii ugu badnaa ee Maraykanka ee muddo imaada meesha saddex ay ahaayeen, laakiin in 12 hadda ay sheegtaan arrinta Washington Posta soo qortay, waxaana kasoo warinaysa Aljazeera ayaa iyadana kasoo xiganaysa. 12 markab ayaa ay Maraykanka u diyaariyeen Iiraan lacalla hadday soo weerarto siday uga difaaci lahaayeen Israa'iil, yani way ka go-an tahay. Dhinaca kale, muslimiinta dabcan maanta waxay u ahayd maalin aad iyo aad dhinac walba dabcan muruga ugu leh, oo khaasatan sida looga falceliyey dilkii Ismaaciil Haniya. Waxaa TRT ay falanqeynaysaa caalamka muslimiinta, yani siday u midooween, waxaad u malaynaysaa in waddan walbaba uu ka dhintay oo kale. TRT sidaasoo kale hal mar su-aalahan u imaano dabcan, weliba su-aalaha u kaadi, su-aalaha u kaadi. Waxaan isdul taagaynaa shirkado ka mid ah shirkadaha midda Ireland oo kale oo baajisay safarkeeda ay ku tagi lahayd Tel Aviv. Way baajisay ayadoo ku tilmaantay xaalado amni jira dartiisa. Marka arrintan wixii kasoo kordha waan arkaynaa biidn illahi tacaala, laakiin way baajisay. Ayib, hal mar inta aanan Xisbullah iyo aanan gelin arrimahaasi kale iyo Ciraaq, hal mar aan isdul taagno su-aalaha la isweydiinayo. Israa'iil waxay dishay Saalix Alcarowri, waxay dishay hogaamiyihii xalato Shukr inuu ahaan u malaynaya iyo kaadi magaciisa hal mar aan fiiriye, Fu'aad Shukr, ha, Fu'aad Shukr ayay dishay. Intaba waxa ay ku beegsatay goobo ay aad iyo aad dabcan ayaga isuga haleynaya inay ammaan u tahay. Sidaasoo kale Ismaaciil Haniya, inkastoo saxaafadda Israa'iil ay u caddahay inay sheeganayaan Israa'iil inay dishay, ay sheegayaan dabcan ayna bidhaaminayaan, yani afhayeenada qaar xataa hadal noocaas oo kale way sheegeen, lakin Israa'iil ka guud ahaan, ka dowlad ahaan weli ma aynan sheegan. Almuhim, Ismaaciil Haniya sidaas oo kale su-aalaha marka la isweydiinaya oo Faysal Qaasim tusaale ahaan dad uu ka mid yahay isweydiinaya waxaa ka mid ah: say ku ogaatay Israa'iil? Sidee macquul ugu noqotay inay ogaato halkaas Ismaaciil Haniya gurigaasuu ku jira, nambarkaasuu ku jira, bal guriga inta uu la eg yahay, qolka gaarka ah ee isaga uu ku jiro? Ka hor xalato waxay dishay sarkaalkan sare ee Xisbullah. Siday ku ogaatay gurigaasi inuu ku jiro, gaar ahaan qaybtii ay weerartay ee dhulka ku dartay inuu ku jiro? Say ku ogaatay? Hogaamiyihii ka horreysay ku ogaatay? Kii kasii horreysay ku ogaatay? Kii kasii horreysay ku ogaatay? Waa su-aalo in badan haddeertan taagan, jawaabana aan loo hayn. Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin marka dadkan dadaa lagu samaystay Iiraan, ciidamadeeda, sirdoonkeeda, hoggaankeeda ayaa lagu leeyahay dad u shaqeeya Mossad, sirdoonka Israa'iil. Dhinacan kale Lubnaan, dhinacan kale, dhinacan kale, dhinacan kale. Bal iska dhaaf dara, Israa'iil afkeeda waxay ku sheegtay Xuuthiyiinta hee afar iyo ma 18 bilood, 18 bilood kahor waxaan u dirsanay shaqaale, waxaan u dirsanay sirdoon oo ayagaba la shaqeey. Yacni ogow, ajnabi ma ahaan, waa Yamaniyiin un. Halkaas ayaan arrintaa uga baxaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa Xisbullah oo muddo ku dhowaad 2 maalin taqriiban ama maalin iyo bar iska dheh hadda sheegaya in laga dilay sarkaalkooda. Maxay ficilcelin aan sameeyeen xaleto dilkii aynan sheegan ayaga, laakiin Israa'iil markiiba ay la soo booday, wasiirkeeda difaaca Yoav Gallant uu ka hadlay, Daniel Hagari afhayeenkeeda uu ka hadlay, ayagoo weliba dhahaya waxaan hubnaa. Waa sida hadda ogow, inta badan marka ay shirqool noocaas oo kale sameeyaan waxay dhahaan meeshaas oo ku jiray waxa ay nolo badan tahay ama nolo muuqataa inaan asiibnay, laakiin akhbaar waan soo saari doonaa oo kale dhahaan. Laakiin xaleto way ka duwanaa, waxay labadoodaba dhaheen waan hubnaa inaan dilnay. Macnaha marka qofka uu galayay guriga, marka uu macnaha dhaqdhaqaaq uu sameynayay ee meesha maalan aanan gudaha ahayn, macnaha intaba hee waxay leeyihiin dadka soo qoraya, yacnihi sawiradiisa iyo fiidiyodiisa ayay hee kala socdeen, oo macnaha waaba qof oo adiga la monitor garaynayo ahaa asagoon ma ahan. Badanaa markay sameynayaan xaalada noocaas oo kale ay adiga sameeyaan. Marka waa dad jawaasiis la raaciyey oo un ayaga haddana ka mid ah siyaasadooda iyo sirtooda iyo shirarkooda iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ka imaadaan in badan la socda. Marka in hadda la dilo ama wax lagu sameeyo in badan ma baacidsanay inay leeyihiin dadka qaarkiisa. Balsey kula tahay khaasatan sidee lagu ogaaday ninkan weyn ee martida ah ee Ismaaciil Haniya gaar ahaan ayaan ula jeedaaye, oo si gaar ahaan loo ilaalinayo weliba, macnaha cidda dishay say ku ogaatay? Yaa sheegay guriga uu deganaa, guryaha badan marka la fiiriyo? Haddana yaa sheegay qolka uu ka deganaa? Intaa dhan waa su-aalo dabcan la isweydiinayo. Ugu dambeyn, arrinta Ciraaq ayaan u imaanayna ayadana. Ciraaq Xalay waxaa ka dhacay, ama takriiban aan dhahaynaa ilaa iyo subaxan, waxaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan Baqdaad iyo goobaha dowladda aada loo soo tubay, kuwaasoo sida la sheegay ka gaashaamanaya wax walba oo ka imaan kara. Dabcan waxaa la leeyahay sawaariikhda kor maraysa iyo wixii lamidka laga yaaba inay wax kusoo dhacaan. Almuhim, iyo shacab mathalan ama ciidamo laga yaabo inay xarumo galaan iyo almuhim arrintaasaa la sheegayaa. Wax kaloo tafaasiila ma lahan. Ama dhinaca kale, Israa'iil waxay heegan gelisay ayadana difaaceeda, inkastoo ayada mar walba ay heegan isaga jirto, laakiin hadda waxaa la sheegayaa maadaama Iiraan hadalka uu kasoo yeeray inay heegan gelisay difaacyadeeda, ciidamadeeda iyo wixii lamidka ah. Kolley kuwa Maraykankana way u joogaan oo dabcan waxay keensadeen intaasoo dooma ah say sheegayaan. Hal mar marka intaan ku jirno wax alla wixii kaloo soo ziyaada hal mar aan fiirino, maxay xaaladda aad iyo aad ay u khasan tahay xalato ilaa maanta subaxan intaba. Bismillaah, waxaa soo baxayaan ujeedaa in laga yaaba yacni gurigii Ismaaciil Haniya oo ku jiray adig wax lagu diyaariyey, lagu qarxiyey oo uunan ahaynba wax soo galay, sida dariishadaha waxay ka burbureen leeyahay gudaha banaanka. Almuhim, waxaa sheegaya intaasi oo markhaatiyaasha videokan ka hor haddaadan soo daawan, daawo si aad u aragto markhaatiyaasha macnaha waxay ka dheheen ayadoo Xamaas ay warinayso. Marka sida horey loo soo wariyey, gantaal, drone, maxay intaaba waa la sheegay, laakiin hadda guriga inuu gudaha ka qarxay, sababtaana ay dabcan la arkay in dariishadaha gudaha marka la fiiriyo dhaawaca ku yaala iyo banaanka dhinacooda inay gudaha uu badan yahay. Marka arrintan waa la sheegaya, yaa ku diyaariyey, yaa waxaan la shaqeeyay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, siday ahaataba intaas ayaan kusoo koobayaa wixii ugu dambeeyey. Wixii kaloo ziyaada biidn illahi tacaala waan soo warinaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.